Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa waxa ay casho sharaf u sameeyeen wafdi ka socday Jarmalka oo muddooyinkan ku sugnaa deegaanadaasi. Qadar Xeefow ayaa warkan magaalada Berbera nooga soo diray.
Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa habeenkii xalay casho sharaf ku maamuusay wafdi ka socda dalka Jarmalka oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Berbera. Ugu horreyna badha saabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa wafdiga uga warramay Somaliland iyo nabadda ka jirta.
Mar labaad waxaan idinku soo dhowaynaynaa gobolkii Saaxil. Waxaan leenahay soo dhowaada, gaar ahaan degmadii Berbera. Gamco furan baan idinku soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdigaaga aad wadataba. Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaad nagu soo buuqato gobolkaygii. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad aragto, maxaan ku dhaha, nabadgelyada oo gobolka ku sugan yahay ad aragto. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad saacaddaa doonto, meeshaad doonto mari karto, si xor aad u mari karto. Alxamdulilaah oo Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, nabadgelyana siiyey. Ilaahayna aan ugu mahad celinayno. Waxyaabihii markii aad, maxaan ku halkaa joogtay iyo iminka inay ku kala duwan yihiin baan u maraynayaa, ama meelo badanoo soo aragtay, ama fikirkii marka hore aad aaminsanayd iyo ka iminka aad aragtay inay ku kala duwanaanayaan. Saacaddaa iminka aynu joogno, haddaad u baahato caawa inaad Hargeysa tagto, si nabadgelyo ayaad ku tegi doontaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saxaad.
Wakiilka u qaabilsan arrimaha Afrika ee dalka Jarmalka ayaa uga mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera iyo gobolka Saaxilba.
It's too difficult for me. Thank you very much to all of you, Mr. Governor, the mayor. Thank you very much for this very, very warm welcome here in Berbera. Yesterday, already on the airport in Hargeisa, we arrived in Somaliland as a German delegation, and together with our implementation agency, GIZ, and the Development Bank, KfW, we are doing here a lot of interesting projects, and I have heard that you are satisfied with that, and we should intensify our cooperation. And I cannot promise anything, but I will say I'm very convinced of your hospitality, your yeah, very, very tough engagement for the development here in Somaliland, and also your yeah, serious efforts to ensure security for everyone. And that is very important to be here in this region and feel very protected and very.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebeedda Berbera.